Xuska maalinta xirfadaha adduunka oo ku beegan 15-ka Julay oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Youth Link Soomaaliya waxaa ka qayb galay arday baratay xirfadaha kala duwan sida soolarka cadceedda ku shaqeeya iyo farsamada harqaanka, aqoon-yahano iyo madax ka socotay maamulka gobolka Banaadir. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ardaydii baratay xirfadaha kala duwan ee ka soo qayb gashay xuska maanta.
Dharkaan keenaa, dharka waa layga jartaa, waana usii tolaa dadka. Qof walba marka nashada ay wadata hadday i tusto waa u tolaa. Waxaan kaloo sameeyaa YouTube-ka intaa kasoo degsadaa aniga tolaaba. Hadda dharkan aan xiranahaaba kamid ahba, hadda aniga kusoo libistaba.
Maasha Allah, harqaanka waa baranay, waana ku shaqaysanaa. Gurigeyga kula shaqaystaa aniga, baatiyaal yaryariisaa toshaa oo ciyaaleed ah. Waxaana ka iibsadaa dadka suuqa jooga oo keensataasaa ka gataa.
Qaar ka mid a dadka u ololeeya shaqa abuurka dhallinyarada oo ka qayb galay xuska maalinta xirfadaha adduunka ayaa sheegay in muhiim ay tahay in wax la baro dhallinyarada.
Adduunka aada la socon kartid, aad ka shaqaysan kartid, maxay ahaytoy aan dhinacaas u dhaqaaqno. Taasna waxay ku xiran tahay oo ay hay-adda Youth Link ay qabataa, maxay ahaytoy, xirfadihii siday usii lahayd, iyadoo aasaaska ay u tahay in marka hore dadka laga dhiso dhinaca waxbarashada.
Waxaa la rabaa aqoonta aad taqaanid inaad garab isaga ka heshid, waayo mar walba macalin ma kula joogo. Waa macalin isaga 24 sac kula jooga, aan kaa seexanayn, aan kaa daahayn. Marka xirfaddu muhiimaddaas leedahay, AI-guna muhiimadaasu leeyahay, oo ah in shaqadaad qaban lahayd, waxaad cilad bixin lahayd, waxaad sameyn lahayd, in aad si fudud already aad uga soo dhex saaran kartid meeshii.
Cabdiraxmaan Barkhad oo ah agaasimaha barnaamijyada hay-adda Youth Link Soomaaliya ayaa sheegay in dadaalka ugu badan ay ku bixiyaan la dagaalanka saboolnimada iyo garab istaagga danyarta.
Ujeedada loo maalintan la isku nimidna waxa weeye, waa maalin loogu talagalay, loo asteeyey wacyigelinta in kor loogu qaado oo la baraarujiyo baahida loo qabo in xirfad in la sameeyo, in la siiyo oo la abuuro barnaamijyo u ogolaanaya dhalinyarta inay ka faa'iideystaan oo xirfado ay bartaan si ay noloshooda si ay ula soo baxaan noloshooda, ay xirfad u yeeshaan oo ay u shaqaystaan, iyaguna ay wax isku taraan, qoysaskoodana ay wax u taraan. Hay-adda Youthlink Soomaaliya waa hay-ad ka shaqeysa la dagaalanka saboolka, qayb ka ah dadaalkaas, qayb ka ah. Gaar ahaan waxaan la shaqeynaa bulshada dhalinyarta ah si noloshooda kor loogu soo qaado, si loo yareeyo wax loo dadaalkaas qayb looga noqdo, wax looga geysto yareynta saboolnimada ah.
Guddoomiyaha dhallinyarada maamulka gobolka Banaadir, Cumar Faaruuq, ayaa sheegay in dal kasta uu wax ku yahay dhallinyarada, waxaana uu bogaadiyey shaqa abuurka dhallinyarada loo sameynayo.
Dal kastana dunida ku yaallo wuxuu ka fursad wax soo saar badan yahay inta uu haysto, maxaa la yidhaahdaa, dad da'yar ah oo human resource noqon karo oo yacni shaqayn karo, wax soo saari karo. Waxaan bogaadinayaa ballanqaadyada cusub ee hay-adda Youthlinc oo in muddo ah ka shaqeynaysay karaanka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo la xiriiro tababarista tiknoolajiyada casriga ah sidai uga faa'iideysan lahaayeen ulana falgeli lahaayeen.
Gabagabadii munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay arday baratay xirfadaha kala duwan, kuwaasi oo goobta ku soo bandhigay qaabka cadceedda looga dhaliyo korontada. Mukhtaar Cabdicasiis Macad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.